Iyo waxaas ma aha. Adoon bangi dhicin baa waxaan kuu dirayaa meel ay lacag saas u taaltaala sida bangiga oo kale, bangina aan ahayn. Meeshaasaad soo dhacaysaan, kadibna taajiriin baaba noqonaynaaba. Dee hal saac wax ka yar, daqaa'iq baan waxaan ku noqonaynaa taajiriin. Haye, meeshu maxay tahay? Wuxuu meelaha dahabka lagu iibiyo meel ka mid a oo mar hore aan soo arkay oon soo ilaaleeyey, oo dee dukaan weyn oo dahab saa'id u badan uu yaalo, oon idiin soo qorsheeyo, oon anu mar hore dee idiin soo ogaaday baad tegaysaan. Dukaankaasaad soo dhacaysaan. Dahabka marka aad soo dhacdaan, dee wuxuu yidhi sanado iyo sanado waxaanaad habeenkii tahriibinaysaaneed halista u jeedaysaan lacagtaad soo saari lahaydeen baan saacado gudahood kusoo saaraynaa. Waxay yidhahdeen waayahay, laakiin dahabku dukaanka keligii meel cidla ah ku yaalla ma jiro. Oo dukaamada dahabka suuqa dahabkay ku yaalaan. Suuqa dad baa jooga, dad baa marmaraya, waa lays arkayaa. Dukaamada dahabka inta badan laba laba qof baa iibiya, dad baa ku dhex jira, macaamiilo wax ka iibsanaya. Habeenkiina way xidhan yihiin, maalinkiina dee waa maalinkii suuqii oo dhan baa furan. Say macquul ku tahay marka dukaan dahaba inaan soo dhacno? Wuxuu yidhi wax walba anaa idin fahamsiinaya. Dukaamada dahabka waxaa la xidhaa maalinka Axadda, maalinka Jumcaha oo dadku inta ugu badan ay nastaan, oo maalinka Jimcaha dee waa maalin oo ayna shaqo jirin oo off ah, way furan yihiin, laakiin maalinka Axadda bay xidhan yihiin. Ninkan marka la rabo in lasoo dhacay dukaankiisa uu Ciisuhu soo ilaaliyay, waxaa la yidhaahdaa Saa'iq, waxaa la dhahaa Faysal. Nin weynoo dukaan dahaboo saa'id u weynoo dee dahab badan uu u yaallo weeyaan. Ninkani marka wuxuu ku yaalaa afka ugu horeeya laga galo suuqa dahabka. Dukaankiisu koonuu ku yaalaa, wuu u sokeeyaa. Odaygani marka dukaankiisa goormuu furaa? Salaad hore. Dadka ganacsadayaasha isku mid ma aha. Dadka qaar, bismillah, shaqadooda daacad bay u yihiin, dee salaada subax markay tukadaan meheradoodu way furan tahay. Qaarna 2da subaxnimo, yani waxaan ka wadaa 8da, 9ka iska furayaan, 10ka hadday rabaan. Odaygani marka salaada subax "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" ma la yidhi, qoraxdan soo bixinba dukaankiisa uu furan yahay. Dadka ugu horeeya ee dukaamada furan ku jira. Mar horuu soo ilaaliyay marka Ciisuhu odaygan inuu dukaankiisu dukaan weyn yahay, inta badan inuu isaga keligii joogo, xilli dambe oo barqad yahay wiilashiisa iyo dad kale u yimaadaan subaxa hore, laakiin isagaa dukaanka fura subaxa hore oo dhan, keligii baa dukaanka jooga. Waxaasoo dhan buu soo ogaaday. Maalinka Jimcaha suuqa kale wuu xidhan yahay dahabku, laakiin way shaqeeyaan. Dahabku maalinka Axaday xidhan yihiin oo nastaan. Ma garanayo waxa Islaamka ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka waxaan idinka rabaa subaxa Jimcaha baad saa'id u kala haysaan. Nimankan marka qorshihii odayga lagu dili lahaa, dahabka lagu soo dhici lahaa, wixii oo dhan buu usii diyaariyo. Wuxuu yidhi lacag baan idinka rabaa. Horta lacag keen buu ku yidhi ninkii ahaa Daariq. Waxaad lacag haysoo dhan. Daariq lacagtu hayay oo dhan buu keenay. Baastooladii baa lasoo iibiyey, rasaastoodii baa lagu guray, qalabkii codka qarinayay baa lagu xidhay, boorso yaroo Samsonite-dii lacagta iyo faylashii wax lagu qaadan jiray ah ee marka saas loo furo dee gudaheeda waxa ku jiro dhan la arkaya, waxa lagu guray waraaqo. Waraaqaa lagu guray, lagu guray. Kadibna lacagtii uu Daariq hayay baa korka waraaqaha laga sii saaray, si boorsada marka la furo ay ugu ekaato waxa ku jiro dhan inuu lacag yahay. Wuxuu yidhi marka boorsadanaad qaadanaysaan, dukaanka dahabkaa tegaysaan subaxa Jimcaha. Saas odaygu markuu dukaanka u furo, gudaha saa u galo, waad ka dabagelaysaan. Waxaad leedihiin marka waxaan rabnaa inaan kaa gadano dahab, dahab aan sii iibinaan rabnaa. Marka dahabka aanan u qaabaysnayn, u habaysnayn, dahabka la xidhanaya aanan ahayn, sharsharaxnayn de, midka liirooyinka, yani shilin shilinka ah, iyo midka oo iska dhagaxyada ah, iyo dahab noocaasaa rabnaa. Lacag intaasaan wadanaaye, meeqay dahab noo goynaysaa ku dhaha. Kadib markuu idiin sheego kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4, waxbuu idiin sheegay, intaasoo kiilo idiin goyn buu dhihi lacagtiinu. Kadib saas boorsada u fura, lacagta tusa, boorsada xidha. Marka halkaasoo kale boorsada saaraysaan. Odaygu muxuu u malaynayaa marka boorsada inay lacag ka buuxdo? De lacagta qiimaheedana odayga waa loo sheegayaa, oo waxaa laleeyahay waxaan wadanaa lacag intaasoo milyana, meeqa kiilo dahabay noo goynaysaa? Isagu marka wuxuu idin leeyahay yani halkii milyanba wuxuu idiin goynayaa intaa. Dahabkii buu miisaamaya. Dahabka markuu miisaamo wuxuu idinku shubayaa weel ama baac ama kartoon, waxbuu idinku guri. Markuu idin yidhaahdo marka way dhan tahay lacagtiinii, intanay idiin goynaysaa, dahabkiina qaata, lacagta keena aan idinka tirsaday. Saas markuu idin yidhaahdo, uu dahabka miiska soo saara, dahabkaas iyo maca lacagta wuxuu yidhi hal mar baad gacanta ku dhigaysaa. Odayga soo laba baastolood ma wadataan, isku mar baad tooganaysaan. Wuxuu ku yidhi ninkii walaalkii ahaa Taariq, odayga waxaad ka tooganaysaa buu dhahay meelahan laabta. Kii kalena wuxuu yidhi waxaad ka tooganaysaa madaxa. Ma doonayo odaygaasoo nool inaad kasoo tagtaan, waxaan rabaa isagoo dhintay, haddii kale dee wuu idin ogaanayaa. Midda kale, dukaanka markay galayaan nimankani, maadaama 91-dii marka kaamira iyo waxba kuma xidhna.
Ma wax afduub aha ma xirna, wejigooda caadi buu u furan yahay. Haddii kale ulen waa laga shakinaya. Laba qof oo caadi iyagoo iska dhigaya dukaanka galayaan. Nimankii sidii bay sameeyeen, boorsadii bay soo qaateen, lacag baa lagu soo guray lacagta, laakiin waxaa ka hooseeya waraaqo. Waraaqo markay buuxsami rabaan baa waxoogaa lacaga lagu kor shubay. Markuu qofku saa u arko boorsada ee la furo, wuxuu u malaynayaa waxa meesha ku jiro dhan inuu lacag yahay. Way soo baxeen, waxay yimaadeen dukaankii. Saantu odaygii dukaanka u furay, laba qofoo sii sugayeyba unbaa saantu u furay is yidhaahdeen gala, laba qof baaba soo galay oo macaamiila. Bannaankay ku sugeen, way sugeen, saantay labadii qof usoo baxeen, haddana qof kalaa soo galay. Qofkii kale markuu saas usoo baxay bay haddana labadoodii soo galeen. Waxay dhaheen, waxaan wadanaa lacag, lacag intaasa, meeqay noo goynaysaa dahab? Wuxuu ihi, waxay idiin goynaysaa 3 kiilo iyo badh. Lacagta marka iyagu ay sheegteen, wuxuu ihi, 3 kiilo iyo badh dahabay idiin goynaysaa. Waxay dhaheen, marka dahab aan ka ganacsanaa rabnaaye, dahabkan sharsharaxan ee dahabka la xidha ah ma rabno, dahabyada oo shilimaadka iyo dhagaxyada iyo dahabkaasaan rabnaa. Haye waaya, laba qof oo kalaa soo galay. Labadiina waa iska soo baxeen. Waxay dhaheen, mar kalaan kuu soo noqonina insha Allah, hadda mar haddaan ogaanay lacagta aan wadano intay noo goynayso. Labadii qofee kale markay soo galeen, labaa horey uga baxay, qof kalaa ka baxay. Waxay arkeen dukaankan saanta loo furaba inay dad imanayaan oo marnaba una cidlo noqonaynin. Way iska soo tageen. Ciise gurigii buu joogaa, nimanka ku sugayaa. Way soo baxeen. Xilligaas waxay marka 27-kii bisha 12aad bay ahayd, bisha koowaad, 1991-dii. Ninkii Ciisaha bay u yimaadeen. Wuxuu yidhi marka, haye, boorsadii baabad wadataani, aawi dahabkaan idin diray? Waxyow doqomadaa, waxyow maxay, war sug bay dhaheen. Ninka dukaanka markuu saas u furayba, dukaanku soo inuu cidlo noqdo lama rabo. Saanta u furay, laba qof baa soo gashay, qof kalaa soo galay, kuwo kalaa soo galay. Suuqa dukaamadii ku yaal yaalo dhan iyagoo la furfurayaan aragnay. Dee waan soo xarnay bay dhaheen, annagu inaan wax dilna ma rabno, waxaan rabnaa xilli dukaamada kale aan weli la furin oo suuqa uu cidlo yahay. Wuxuu yidhi marka, jimcaha dambe aad ku noqonaysaan, dhib male, dhib male, jimcaha dambe baad ku noqonaysaan. Jimcihii bisha koowaad ilaa jimcaha dambe bisha labaad noqonaya sidii loo fikiray, saan yeela, saan dadka iska eega, sidan sameeya, siduu tacliimaad nimankii u siinay uu ula dardaarmayay baa jimcihii kale lasoo gaadhay ee ahaa jimcihii bisha labaad ugu soo horreeyay, oo bisha labaad markaas 4 ay marayso. Waa lasoo baxay marka, waa lassoo raacay. Ciisiina wuxuu waan idin raacayaa markan, sababtoo rag waxaad tihiin doqomaaha, wax hawlgallad fulin kartaan male, inaad kaartada dhan iga kala kashiftaan baan ka cabsanaya. Waan inaan idin raaco, banaankaan idin istaagaya, waan idin ilaalinaya, waan idin waardeynaya, idinkuna gudahaad galaysaan. Hawlgalka si degdega dee, waa inuuna 5 daqiiqa idinkaga badanin. Haye waaya habadheen. Haye, Ciisihii banaanku taagan yahay marka, isagoo wax qoriyana ma wato, waxa ma wato. Nimankana boorsadii lacagta ay ku jirtay iyagoo wata baa waxay soo galeen dukaankii. Waxay yidhaahdeen haye. Odayga markiiba wuu gartay nimankii, saantu u arkay buu gartay oo wuxuu yidhi, soo dhawaada, ahlan wasahlan, maalinkii dhoweyd baad iga tagteen. Marka maalinkii dhoweyd dee waxaan u malaynayaa kulley waad soo ogaateen lacagta aad wadato iyo wadatiin iyo dahabka ay idiin goynayso iyo wax walba. Haye, dahabkii ma idin siiya? Haa bay dheheen, lacagtaan wadan waa intaasoo milyan, waa 3 kiiliyo badh. Haye, noo soo gur bay dheheen dahabkii. Marka dahabkii buu odaygii soo guray, wuu miisaamay, kiiluu wuxuu ku xidhay bac yaroo kartoon camala, buug buu ku qoraa, haddana dahab kaluu soo miisaamaa, haddana wuu qoraa. 3 kiiliyo badh markuu ku riday meel ee uu qorayay buu yidhi, haye, lacagta keena. Marka wuxuu marka ninkii Daariqaa, maya, ku dar dahabka weli, siyaadi weli kusoo dar. Meeqaan kusoo dara? Yacni wuxuu yidhi, waxoogaa kusoo dar. Waxoogaa kusoo dar maxay tahay? Dee meesha yaanyo miyaa lagu iibinayaa mise baradho? Waa dahabe, dahab maa waxoogaa la iskaga dari karaa? Wax gram iyo kiiluu ku socdaaye. Odaygii wuu shakiyey. Marka wuxuu yidhi, wax yar idinkoo raaliya, waxaan rabaa horta bal inaan idin bartee magac yihiin. Ani waxaa la yidhahdaa Daaraq, wiilkana waxaa la yidhahdaa Yaxye. Yaxye marka halkaasoo kaluu taagan yahay, boorsadii lacagta ku jirtay buusaan gacanta ugu hayaa. Daaraq waxba gacanta kuma hay, baastooladiisina hoos bay ugu jirtaa, gacmahana waxba kuma wato. Wuxuu yidhi marka, haa Daariqi, Yaxyo, Allah yatawal cumrukum, waxaan rabaa si aan si fiican iskugu barano ID-yadiina inaad tustaan, bal wax yar ID-giina ma i tusi kartaan? Daariqi wuxuu yidhi, haa, ID-yadiina waan ku tusi karnaa, waa diyaar. Saam buu jeebka gacanta wax intuu laacay, dee wax sida inuu jeebka gacanta gelinayo oo kale ah. Baastooladii buu la soo baxay. Marka odaygu wuxuu u malaynaya inuu ID soo bixinayo. Baastooladii buu la soo baxay, feedhuhu ka toogtay, dee laabtu hal xabaa kaga dhuftay. Dahabkii miiska saarnaayo odaygu uu bacda ku ururinayay buu qaatay, orod buu dukaanka kaga baxay oo ninkii Yaxyahaabuu ku yiri, waree, hawshaada qabso. Marka ani hawsheedii waan qabsaday, odayga madaxa ka tuugo. Yaxyihii dee wax la dilayay waxaas muu arkay isagu, qof la taayirka dariska laga banjarinayay iyo gabadha waddada socotoo la fawdaynayay iyo macalinka iskuulka in lala dhibo bas intaasuu yaqaanay. Madil iyo dhiig iyo waxaasuu garanaya. Odaygoo dhulka ku dhacay oo dhiig dee saan uu uga soo baxay markuu arkay, Wuu khalkhalay baastooladii iyo bahashii, muxuu ahaa, boorsadii lacag.